Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigaa idiin soo laabtay, gabar kale Soomaaliyeed baa isoo wacday ee dhibaataysan. Waxay igu tiraahday, "Hana, programka iga qabo fadlan." Anna fadlan, anna waxaan dhahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ma lay maqlaa horta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anaa idin soo laabtay. Hello, ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlaa ha iisoo qoro. Gabar Soomaaliyeeda isoo wacda, waxay igu tirahda, "Hana, program iga qaba, ha iga seexanin." Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. I miss you too. Ayaan soo dhawow xabiibtii Canab. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qoraalkiina haddaan u jeedaa. Aad baan idin jeclahay, waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Gabar Soomaaliyeed baa isoo waxay igu tirahday, "Hana, ha iga seexanin, program ayaad iga qabanaysaa." Marka intay hooyo Soomaaliyeed dhibaataysan tahay, intay gabar Soomaaliyeed dhibaataysan tahay, intay ilmo Soomaaliyeed meel cidlo joogaan, idil soo dhawaa xabiibtii, intay ilmo Soomaaliyeed meel cidlo joogaan oo cid haysata aan la aqoonin, waa idiin soo jeedayaa. Marka qadkan soo gelinayaa gabadha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin. Let's talk to the lady. Okay, telefoonka internetkan ka xira sidaan laga qashqashaadin. Wacalaykum assalaam, waa idin salaamay, aad baan idin jeclahay. Thank you. Suga, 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 my lovely, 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 lovely qaraabo. Wallay maqlamo hoosu gabadhan wacaa. Marka bismillaahi raxmaan, meeqaa daqiiqaan ku jira? Hadhow hana ima sugina ileeyihiin Soomaalida, hadhow dacwa ay qabsanaysiin, hana nama sugin adiga maxaa dhacay? Laakiin horta Facebook ayaantaa markaa soo gashay stress, wallahi inboxdada iisoo galo, waxay igu dhahaan, "Hana, markaa soo gashay stress baa nagu soo gashaa, nama sugtid." Na sug, waa idin sugaa, idinkaa idin soo galay, idinkaa halkaa idin fadhiya, waa idin sugaa. 10 daqiiqa na sug. Wallahi qofaa inbox iisoo gala daaway, "Hana, waa boobsiisa, waa boobsiisaa war." Salaamullaahi calayka, aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Caasha, adigu maalin bay kuu tahay. Okay, 10 daqiiqa markay kasoo wareegatay, waa waray shakeetiyaa ku jira. Alla Ismaaciil, qoraalkaagina meesha naa sug, waa ku sugaa Ismaaciil Shaketi. Ar Shaketi Soomaali sujuugiyaa ku jira, yaa ar Soomaali sujuugi baa ku jira. Le waa bilcaane, maxay sheegaya horta ayaga kuwan bilcaan waaye ay leeyihiin. Wacalaykum assalaam, aad baan idin jeclay. I love you, thank you. Dadka Facebookayga ku xira iyo dadka YouTube channelkayga ku xira. Ismaaciil Shakiti waa Soomaali sujuug, markaas ku Muqdishaan ka imaa. Wuxuu dhahay jungle, jungle intee ku taale? Idin maxay soo qortay? Qoraalkaaga inaan soo saaro waa isaan u akhriya. Hana qofkaan joogin hadda YouTube-ka ma ka daaw? Haa, idin su-aal fiican baa i weydiisay. Qofka aanan idaawan karin meesha, channelka YouTube-kaygu galaya, wuu idaawanaya. Wacalaykum asalaam Suleekha Cadday. Hadda waqti baan hayan ku salaamo. Amaal waan ku salaamay. Okyaalahan halkaas uu ii saaraya. Shakeeti wuxuu dhahaa jungle aan ka imaado, waa suuf, hah, waxba kama jiraan. Wuxuu soo qarfiin bacda bilcaanaha bilcaanaha maxaas ka waraani saysa. Hah, alla dadka Soomaali sushuga Soomaaliga marka la qaybinaya 2 daqiiq. Ismaaciil Shakeeti, adiga reerkaaga 2 daqiiqa soo dahdeen. Shakeeti, marka Soomaaliga la qaybinaya, adiga reerkaaga sujuuga ah, adiga reerkaaga Soomaali sujuuga waxaa soo dahdeen 2 daqiiqa. Raxiima maaho, 2 daqiiqay soo dahay. 2 daqiiqa waa intay iska daba wareeganayeen waaye. Maxaa xirinaynaa nabixi adiga Soomaaliga meesha lagu qaybinaya tagaynaa. Intay lahaayeen, intay islahaayeen, hee, meeqa qofaa ku baxnaa?
Laba qof aan ku baxnaa ma saddex qof aan ku baxnaa? Intaan la hedeen 2 daqiiqay soo daahin, 2 daqiiqa. Cabdihaadir, waan ku salaamay. Haa wallaahi, Raxiim waxay soo qortay Ismaaciil Shakiiti waa lagu qabtay ilaan sujuu ahayd, sujuu sielow ka imaado ahaa. Mumtaaz, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaaw. I love you Soomaali weyn, aad baan idin jeclahay. Wacda la Soomaali sujuuga markay ma aragta soo daahayn. Soomaaliga horta marka la qaybina caawa wax baa inkaga I'm not fun, I'm telling the truth. Waa mahadsan tahay xabiibtii. Raxma Roble, waan ku salaamay. Soomaali sujuuga markii luuqadda la qaybinayey, Soomaali sujuuga markii luuqadda la qaybinayey way soo daaheen, 2 daqiiqay soo daaheen. Muxuu soo qor waa kaasaa ka waran bacda Buula Masaya kaasoo salaama ahey aniga. Waxaa idiin sheegay Soomaaliga marka la qaybinaya Ismaaciil Shakeeti reerkiis waxay soo daaheen 2 daqiiqa. Maxay ku soo daaheen ma taqaannaa? Labada daqiiqa say ugu soo daaheen. Waa israacaynaa. Adi bilcaanaa tahay, guriga joogaan ku dhahay. Animaa guri joogay, adi horta adi iis maxaad ka taqaanaa? Adi horta anaa Soomaaliga aniga labada xabaa aqaan wax yaraa kusoo darsana. Intay murmaayeen ay 2 daqiiqa soo daaheen. Waa reer iga yaabay Soomaali sujuug. Okay, gabadhii baan wacayaa. Waa saddexne. Ilaahay idinkiisa fara badan. Waa daday u shidanta. Idinkay ka shidanta Soomaali sujuuga waa jeclahay wallahi, waa ku qaraxaysa. Hadda Kenya markaa jooga reeraa u tagay. Waxaa ku dhahay waa idin salaamay. Laa ilaa dhaladaan ka daawana, gabadh dhalada aan ka daawanayna noo timaadeen. Ha, waxay dhahay ma taqaannaa labada waxay ka wadaan fahanteen. Mobiilka waaye. Gabadhi dhalada aan ka daawanayna noo timaadeen. Haye, gabadhi dhalada ka daawanaysa kuu timaade. Arka daahana. Nafisa waa idin jeclahay. You know that that's the only love. Soomaali sujug waan jeclahay. They're very nice people, they're very sweet people. War Sheekh, maa iga soo salaamaysa addoontii Allah Allah, thank you. War Sheekh, easy easy war Sheekh. Alla Soomaali suju Ismaaciil Shakita reerkaaga Allah, reerkaaga Allah u naxariista, aamiin dheh. Markaas wuxuu ku leeyahay jibkana waa la soo korsaday, waa la soo korsaday Shaketi. Informationkiisa saxda idiin sheegay, xalayna waan sheegay, waa la soo korsaday. Mulk Muna, waa ku salaamay xabiibtii. Soomaali waa la soo arabta garaysan jira dadka, ma caadi waaye. Waa la soo adhabta garaystaa. Ha, ani waxaa aqaanaa dad 60 jiro ah, 70 jiro ah. Jigjiga maa iga soo salaamaysaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed ee Jigjiga degan. Okay, shacabka Soomaaliyeed ee Jigjiga ahana, war Sheekh yuusan Al-Shabaab kugu dilin. Wax dila waa Ilaahay. In waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jigjiga ama meelaha Jigjiga iyo Soomaali Galbeed maa la dhahaa dego dhankaas Ethiopia degaan. Waxaa idiin sheegaa iyo madaxda cusub, dadka cusub, gurubkii way baxeen in madaxweynihii hore, gurubkan cusuba waxaan u sheegayaa, waxaan u sheegaya waxaa waaye aarsashada aan iska dhaafno Soomaaliyeed, aan liska aarsana. Binti soo dhawaaw. Aarsashada ha layska dhaaf. Meesha waa linkaga soo horreey, rag baa soo dhisay, rag baa wax ku soo tabcaday, rag baa soo dhisay. Imaada ummadda siday tahay ula dhaqmo. Haahey aahey aahey, nabadda ha laga taliya. Madaxweynaha Jigjiga magaciisa Mustafa ma la dhaho? Mustafa saaxib, waxaan kuleeyahay nabadda ka tali, nabad baan kugu ogaana, I know you very well. Nabadda ka tali. Hana Beledweyne Hiiraana kaasoo salaamaya oo macmacaysii. Ree Hiiraanka say u hadlaa ma taqaaniin? Ree Hiiraanka say u hadlaa ma taqaaniin? Waa baxaynaa. Ayagana waa Soomaali sujuug, waxay soo daaheen ayagana umalayaa daqiiqad daqiiqad iyo sekonay soo daaheen, 30 second. Sujuugay ka horeeyaan sekonna bis, 30 second.
30 second bay ka horeeyaan. Leyla, soo dhawaaw. Jigjiga macmaciisii. Okay, gabadhii baan wacaa markaan sugo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hayay hayay, nambarkeeda muxuu ka bilaabanaya? Ii sheega. 64. Waa galara Hiiraan. Ma Hiiraan baa iga xigta? Waa bixaynaa. Walax dhinax, walax dhinax. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay? Waa lagu maqlaa codkaaga moshaketi. Walaashaa ma maqashaa? Fawziya Jaamac waa bilaaba programka. Raali noqo Fawziyo. Ma la maqlaa walaashiin?
Malay maqlaa.
Muna, I miss you too. Ma la maqlaa gabadha walaashiin? Haddaan la maqla ha isoo qoro. Sulaakha, soo dhawow xabiibi. Haddaan la maqla ha waa lagu maqlaa. Haye.
Abaayo, waxa waaye gabar Soomaaliyeed oo walaashiin ee waxa haysata dhibaato. Waxa naga maqan cunug yar oo dhashay walaashay. Walaashay waxay ku xanuunsan tahay Turkiga ee Gariiga, Turkiga soo gashay, Gariigay ku xanuunsan tahay.
Walaasha Grigay ku xanuunsan tahay?
Ha, 15 maalmood oo cunug naga maqan yahay. Isniintan hadda, Isniinta saddexdeedaa la qaaday cunug.
Sug, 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 wax aan fahmo sheekada, saan u fahma, saan wax u fahmay fahansii. Walaashaa cunugay dhashay Turkiya waxaa lagu qabay, Greeka lagu qabay.
Gariiga laguma qabin, way ka soo gashay, Gariigay ku dhashay cunug. Waxay dhashay Axaddi markay bixayso Isniinta soo gelaysay dhashay. Marka maalintii Isniin ahayd, Isniinta maanta, Isniinta ka saddexeed ayaa laga qaaday marka cunuga.
Yaa ka qaaday markaa?
Waxay dhaheen ayadana way xanuunsan tahay, aabihina lama socdo, hooyadina way xanuunsan tahay, saas darteed macnaha iisha hooyda ayada ogaal mayba lahayn markay ka qaadayen. Marka waxay dhaheen cunugana wuu xanuunsan yahay. Marka cunuga helicoptera lagu qaado, waxaa loo soo qaada caasimadda.
Okay, cunuga tuulee ku dhashay waa lasoo qaaday helicoptera laga. Markay saan u dhashay cunuga ma laga qaatay?
Habeenkii dhashay, subaxdina waa lasoo qaaday.
Marka cunuga marka laga qaaday ma loo sheegay, ma la dhahay cunugaaga waa xanuunsan yahay, dawaa loo qaadaa ama dhib ama waxaasaa jira ama waxaasaa jira? Ila ilmo laskama qaadanayo meeshe.
Waxaa la dhahaa hooyadina way xanuunsan tahay, aabihina lama socdo, qof oo calaashaan dhehaysa anaa ka mas-uulina lama socoto, cunugina wuu xanuunsan yahay. Marka saas darteed hooyadii way xanuunsan tahay, meeshii looga soo tegay, cunugina waa lasoo qaaday.
Okay, marka waxaa samaynaya qolada Greek, qolada Greekland baa samaynaysa.
Haa.
Qolada oo Greekiska samaynaysa oo waddanka Greek u dhashay, dhaqaatiriinta ama dadka meesha joogay.
Haa.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, cunuga markay saa u dhashay saacado kadib maa laga qaatay mise meeqaa beriya kasoo wareegatay?
15 maalmoodaa kasoo wareegtay Isniinta hadda maanta, Isniintii kasaddexdeedaa la qaaday.
May fahmin. Hooyada cunuga markay ay dhashay.
Habeenkii dhashay, Axaddii bixayso Isniinta soo gelaysay, maalintii Isniintana waa la qaaday.
Maalinta Isniintana waa laga qaatay.
Haa.
Okay, adigu ma wacday dhakhtarkii oo dhakhtarka ee ku dhashay? Waa laysoo diray dhakhtarkii numberkii, waxaa laysoo diray adreeska, labadina adrees waa isoo dirteen saan aan inboxka ka arkay labada isbitaalba.
Aniga waa macnaha hadda caawa laysoo diray. Markii aan la xiriirin wax raadiye in badanaa raadiya isbitaalka, ma aqaanin magaciisa garigan, anigu weligay ma tegin oo ma aqaani, aqoon umalihi. Marka saas darteed xiriiran la sameeyey.
Haye, ma marka wax xiriir markaa la samaysay?
Hay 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 hay, iga raali noqdo, waxaan hadlaya dad kale.
Haye, marka waxaa kuu sheega waxaa waaye xiriirka markaa dadka aa la samaysay ee kuwa dhaqaatiriinta meesha joogta markaa xiriir la samaysay, ma la samaysay xiriir oo ma wacda ama email ma u dirtay?
Maba aqaanaba qaab loola xiriiray, macnaha iyo meel lagala xiriiray intaba ma garanaayo.
Okay, walaashaa adiga, walaashaaga adigu maxaa lagu dhaha? Qolada UN soo ma qaabilsano?
UN way qaabishan tahay, way wadeen. Hadda markay joogtay 4 maalin muddo, adiga 4 maalmood waxay joogtaa caasimadii meel kamid ay geeyeen.
Ilaa hadda way wadeen Gariiga, way ka wadeen meeshii ay ku dhashay, way ka wadeen, waxay geeyeen meesha cunuga jooga meel u dhow. Marka isbitaalka cunugina looma geynin, meelay u raadisay ilaa hadda mataqaana. Iyadana weli way xanuunsan tahay. Marka iyadoo xanuunsan gurigay geeyeen, meeshay geeyeen ilaa hadda joogtaa, meelay u kacdana mataqaana iyo meelay cunugu raadisay ayadoo xanuunsan.
Marka aan isfahana, iisug, su-aalaan ku weydiin adigoo raalle. Waxaan rabaa inaan fahmo.
Hay.
Waxaan rabaa inaan fahmo waxaa waaye, walaashaa isbitaalka marka kasoo waa xanuunsan, dawooyin ma loo soo qor? Ma la dawooyinkan qaada?
Haa, waa la dhahay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiina, cunuga marka laga qaadaya waa walaasha ma loo sheegay, ma la dhe cunug waa lagaa qaada, waa xanuunsanta, marka caafimaadada cunuga lagu soo celinayaa, ma la dhahay abaayo?
Maalintii dambaa loo imaaday, waxaa la dhahay cunuga horta xawaanka waa la qaadaya lagu dhahay, cunuga wuu xanuunsan yahay, waa la qaada. Habeenkii la ayadoo ay dhashaba dhalis geliyeen, ayadana dhiigag iyo waxbaa lagu xirxiray, way xanuunsaneed, qof saaid u xanuunsanay ahayd. Marka maalintii dambaa turjubaan loo qabtay, waxaa la dhahay waa lagaa daba qaadi doonaa cunugaaga, waa lagaa dabageynaa.
Okay, marka way soo wadeen, waxay keeneen magaalo u dhow cunuga uu isbitaalku ku jiro, ma aho?
Haa.
Okay, intaas waan isla fahanay. Marka hadda 2 week uu ka maqan yahay, turjubaankii iida u turjubaanay xiriir mala leeda walaashaa? Ma weydiisa, ma tiraada 2 week-ga kasoo wareegatay cunugega? Cunuga xaq buu u leeyahay, dadka cunuga waalidka xaquu u leeyahay. Waxaa laga yaabaa cunuga inuu infection ku dhashtay, ay dhala geliyaana laga yaaba meesha xun. Anaga waxba aan ka fiirino, Soomaaliyey.
Haa, waaba.
Waxaa laga yaabaa cunugan infection.
Cunuga infection oo ku dhashay, ayadana way xanuunsan tahay. Marka sokorta uurka iyo waxbaa isugu darsamay, dawo la-aana isugu darsantay infectionka. Marka xanuunkii oo ku dhashay hooyada iyo xanuunsaneed, asagana xanuun ku dhashay, dhaladiyaa la geliyay. Laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama ay hooyo tahay, 15 maalin oo cunuga ka maqan yahay, inay cunugii iyo hooyada ay xiriir sameeyaan, maadaama uu xanuunsan ay is ogaadaan ama dhaqaladkii dhaktar ay wada joogaan.
Okay, annagu hadda meesha ma joogno. Su-aashaan ku weydiina waxa waa, walaashay macaaney, cunuga mar maadaama gabar turjubaan loo qabtay, gabadha turjubaanka ahayd idinka ma raadiseen oo ma tirahda, ama qofka turjubaanka ah ma raadiseen, ma tirahdeen hooyaa ahay, ilmahaygaan rabaa inaan arka, dib ha laygugu xiro, ma tirahdeen idinka? Ma la waco turjubaaniinta? Ma la xiriirteen?
Ayada maba garanayso meelay wax ka xiriiriso. Marka qolada UN-ka waxay u malaynaysa maalintii la geynaayo in cunuga loo geynaayo.
Okay, maya, gabadhi Soomaalida ilaan meesha gabadhi Soomaalida qofka u turjubaanay soo lama siinin xiriir lama laha miya?
Lama lahan xiriir. Qofka Soomaaliga u turjumaysa maalintaas ayagaa keensadeen. Markay keensadeenna qofka waa iska baxyay, xaggee laga keenaya?
Okay, marka walaasha adigu luuqadna ma taqaana, waxna ma akhriso, waxna ma qorto, wayna xanuunsan tahay, ilmihiyaa ka maqan, haddaan sax kuu fahmay.
Haa, saas waaye.
Okay, waa intaas waan fahmay. Marka isbitaalka walaasha labada cunuga ee ku dhashana waa iisoo dirtay isbitaalka, ii sheeg oo cunuga hadda ku jirna waad iisoo qorteen.
Haa.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaq bay u leedahay. Waxaa laga yaabaa anigu mid Soomaaliyey waan baara, waan dabagala isbitaalkana, waa waca, emailna waa u dira, reportna waan ka qorayaa. Waxa meesha jiraa idiin sheega, cunugan anigu hadda ma ogen, waan iska qayaasay cunug infection ku jiro oo infectionka loo diidan yahay. Waxa soo lagama yaabo cunugaanayto qof bilowaadadan inuu u soo gala in la diidan yahay?
Waa laga yaabaa, way dhici kartaa, laakiin hooyo maadaama ay tahay 15 maalin oo cunuga ka maqan yahay, way welweleysaa, ayadana way xanuunsantaa. Marka waxaan isleeyahay amay tahay in cunuga ay niyadda ku socota, maadaama cunugaaga waa kana wuuna xanuunsan yahay, meeshaan oo kuugu jiraa, in la yidhahdo la tusiyo.
Nacam, taas waa sax. Soo lagamaya iyada haddee qolada UN-ta ay gacanta ku hayso, qolada UN-ta intay u tagtay ma tirahda warheedda ee maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waan idin imaaday, cunugeyga waa iga maqan, turjubaan ha lay qabto, ma tirahde?
Qolada UN-ta maalintii ay soo baxday waxay geeyeen guri, waxay yidhiheen waa kuu soo noqonaynaa, ilaa haddana uma soo laabanin.
Iyada ma aade? Marka su-aasha anaa ku weydiina, ayaga wayba soo wadeenba, guri bay keeneen, way ka dhaqaaja iyada intay raasatay.
Ayada meel loo aado maba taqaana, meelay degan yihiin oo loo aado maba taqaana, waxbay u aadaysaa, yaa geynaayo?
Maba taqaana. Marka Griiga iyada intay ka joogto, Soomaali badanaa daawata Griiga joogta, Griiga degan, Griiga wax badan ka taqaano oo intaasoo sano Griiga degneed. Marka wiila soo dhawow. Marka Griiga meeshay ka joogto adigu ma taqaanaa?
Caasimaday u dhowdahay.
Okay, isbitaalka meeshuu ku yaalla waa iisoo dirtay maaho?
Haa.
Okay, isbitaalka meeshuu ku yaalla aan akhriya oo kugu soo celinaa sugumadaan u sheegay.
Hay.
Suga wax yar, waxbaan kala saaraa. Ya. Salaamu calaykum. Weli Facebook live aan ku jiraa, weli kama bixin. Facebook live aan ku jiraa still. Ma dhamaysanin weli, hadda le soo gala haddana mar kale gabadha program ka qabanaa, kii hore waa ka dhammaaday. Aan ku soo waca. Anaa ku soo waca markaa kasoo baxo. Waxay raali noqdaya, waxay raali noqda, waxaan raadinayaa isbitaalkaan raadinayaa meeshuu ku yeelay aawo inboxka laysoo geliyey. Alla dadka isoo wacay, khayr Allah idin si wax yar ii sugo. Meesha waxba kuma qorna, ii suga. Suga magaaladan goge. Ha, live aan ku jira, qofka waxa ii soo qoray. Salaamu calaykum, live aan ku jira, ani aan ku soo waca xabiibtii. Dadka dulqaadka Ilaahay ha tusiyo. Suga. Magaaladay joogta waxaa la dhahaa, waxaan Greeka ku qoran, Greeki ah yaa yaqaana luqadda Greega, si kale ugu qorantaa, xitaa si fiican looguma jeeda. Sug, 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 sug. Iyadana ma taqaana sida wax loo diro. Dhibkaas waa qofkas wax barta, waa idin barya dumarkiina Soomaali, raggiina Soomaali, wax barta.
Halo.
Abaaye, maxaa lagu dhahaa warqadda? Warqadda waxaa lay soo diray aad iyo aad iyo aaday laciif u tahay, wax qoraalka looma jeedo. Warqadda adiga maa haysa mise waa laguu soo diray adiga?
Aniga warqadda ma hayo, Gariigana ma joogi, waa la ii soo diray.
Okay, warqadda anigu hadda ma ii soo diri kartaa? WhatsAppna mali, waxna malihi.
Aniga ma macnaha qaaban kugu soo diray ma aqaani, ma fahamta? Taasaana ugu fiican oo la arki karaa haddii warqadda la ii soo diray. Ayagaana u qoreen markay tuugtay tiri maalinta US tan waaye, marka way fahmi lahaayeba xataa.
Okay, qof guriga kulama jooga miya oo warqadda ii soo diri kara? Caruurta xitaa.
Warqadda maya, macnaha tanaaba la arki ogyahay, ma si fiican ma loo arkayo warqadda isbitaalka uu cunuga ku jiro, si fiican looma arkaayo.
Ha, okay.
Warqadda yaroo qalinka ku qoran ayagaa u qoreen, macnaha ishan qabta qof markii ay tiri cunugaygaan u baahanahay, hadda dhinacay u raadisana ma taqaano.
Okay.
Marka waxa waaye, sidee lagu xiriiri karaa iyadii cunugii, sidee lagu caawi karaa?
Wallaahi waxaan isku dayayaa dhakhtarka magaciisa ay soo dirteen. Waxaan raadinayaa gabaraan saaxiibana. Horta waa 3 saac oo soo jeeda. Sug, sug, gabaraan wacaa. Sug, sug, gabaraan wacaa. Saa ugu jir, saa qadka igugu jir. Gabar waxaan aqaanaa Gariika aan saaxiibanahna, sug, waa wacaa.
Bal wax bal.
Saa ugu jir. Ii aamus. Hej älskling Barbro, det är Hanna. Nej men hej. Vet du, jag sänder live på Facebook. Waxyar ilmaha, waxyar miga aamusi, carruurta waxyar gadaal iga aamusi. Okej, jag sänder live på Facebook. Och jag skulle behöva hjälp med, jag kommer att liksom sätta på högtalare så somalierna får höra det, okej? Jag har bara tre frågor så jag hoppas du kan hjälpa mig. Vänta lite, jag sätter på högtalaren, vänta. Hej älskling Barbro, det är Hanna.
Hej.
Jag ringer angående för att jag kommer att skicka till dig två olika papper som är grekiska på din WhatsApp, så jag hoppas att du förstår och du kan ge mig ledtråd.
Okej.
Så jag skickar med en gång. Så du får du verkligen läsa noga och sen ringa mig och förklara mig vad ligger exakt var och vilken stad det är och om du förstår, du är från Grekland säkert du förstår det. Så jag skickar med en gång, jag ringer om 3, 4 minuter.
Ja, okej, Det går inte så snabbt.
Hej.
Ska jag ringa upp till det här numret istället?
Ja, ring mig det här numret när du har klar. Hej, hej. Gabadhana warqadda u diraa, sug markaan. WhatsAppkeedan kaga dirayaa, ii suga. Iyadaa Greek ka timaada, anigu dadba dad baa loo raadiyaa.
Waa dhamaatay.
Warqadda inaan soo dejiyo Facebooka ka soo dejiyo waa suga. Waa mahad, raali noqdaya, qoraalkiina waan ka yara mashquulay. Qoraalkiina aad iyo aadaan ugu mashquulay, raali noqdo maylaabale qaraabo yaaha. Aaway gabadha iisoo dirtay? Waatana, sug marka. Okay, I hope inay soo degtay warqadda. Suga bal. Warqadda maysan soo degin. Suga, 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 suga. Ana warqad si loo soo dejiyo anaaba soo heda, maxaa qofka wax ka sheegaa? Haa, waa soo dejiyey, suga. Yaa ii malayseen. Wacalaykum asalaam Aamina, soo dhawaa xabiibtii, dhammaantiin waa idin salaamay. Sug marka. Sug, gabadhii baan waca, waxaan leeyahay WhatsAppkan kugu soo diray, ii suga. Qofka inboxka ii soo galay ugu dhahay Swedishka waad ku buraanburta, kuma buraanbura Swedishka anigu. Luuqadeeda fasta waa Soomaali waryaa. Haa. Hej, jag har skickat via WhatsApp. Okej, du får läsa så ring mig när du är klar. Hej. Huu, waa akrinaa ee tiraahda iyadaa noo turjumaanaysa jimba jinkiisa saa maku jiri kartaa mise kugu soo celiyaa?
Ma ku jiri karaa?
Okay, gabadhaaseeto ayaa noo sharxaysa, noo taqaana, iyadan u diray meeshay joogto, cunuga meesha wuxuu yahay. Ahey. Aa Ismaaciil Shakeeto waa carariyaa. Soomaali sujuugaa tahay. Aaw ree Hiiraan, ree Hiiraan waxaa u hadashaan yaa waa baxaynaa. Umuuhaa waan soo laabtay, soo dhawaaw. Safarkayga 7 days aa igaga harsan, insha Allah biidn Illaahi kariim. Safaraa ah, iisoo duceeya. Baraanbarta London iyo dooligan halaga sii buufiya. Baraanbar baa u socda iyo dooli. Yaa reer London oo caawa qadka ku jiro? Jag har skickat via WhatsApp, ring mig när du är klar. Hej. Ikram, ska du göra det? Vad bra. Canab waan ku salaamay. Sug, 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 sug. War waa noola turjumaa, meeshay joogtaa noola sheegayaa. Ama adigu haddaan kala tuuraya, maxay iga taqaaniin? Laandheeraha Soomaalida waa anigu. Reer Hiiraan waxay dhahaan ma taqaanaa? Waa baxaynaa. Haabil Morocco waa rab inaa imaado, laakiin shaqadii baa ii diiday. Hana caayda naga daa.
Siraad anigu ma caytama xabiibtii. I'm telling saa u hadashiin oo waan sheegayaa dee. Waa bixayna. Bulaayaan ka imaadne. Alla dadkaas ayagana waa funny. Bulaayaan ka imaadne. Waa bixayna. Luul hodhowaan frowga af Soomaaliya ugu soo qorota, anigu Soomaaliya waan ku hadlaa. Waa baxayna. Hur mår du? Jag mår väldigt bra. Waa fiicanahay. Muna, Muna afi waa ku imaanaa insha Allah. Ballan waaye, ballan waaye Muna xabiibti inaan ku imaado, sweetheart. Inaan Las Vegas kugu imaado insha Allah is that's my plan next year insha Allah biidni Illahi kariim. Iisuga, iisuga. I wish Allah haddaan waqti hayna maalin meel baan ka dhici lahaa shaqadan baas haddaan hal mar ka retire haddaan noqon lahaa oo markaan 66 markaan retire noqdo waddankaan 65 sano, 64 sano retire lagu noqdaa. Retire maalintaan noqdo waxay leedahay hana weligaa ma safran insha Allah biidni illah. Haddaan noolahay maalin meel baan aadi lahay, habeen meel baan kasoo cashayn lahay. Wacdalo oo wacdalo aawahe dooliga London, dooliga London kugu haysata, ku haysataa saaxib. May, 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 siraa, siraa. Hee umu Zahra waxay soo qortay, I think waxaa soo qoraysaa hur, waxay soo qortay hur reser du, var reser du may ka damse hur Danisha soo qoraysa Jarmanka noogu kaale Jarman ah mataqaanaa sida waa noo ma ku fahmin anigu af Soomaaligiina ma fahmin. Waa baxaynaa awra Hiiraan meesha yaa ku jiro. Waa baxaynaa Jarmalka weligee mima Jarmalka waaba jeclaana Jarmalka, laakiin waxay ku fiicanta in la taga mataqaaniin Jarmalka waxaa la tagaa qabo kuleelaha la tagaa qabo weligaa Jarmalkaas ku tagina. Anigu qabow ka tag, qabow ka tag ma aaday. Anigu waxaasoo dhan waxaan ka jeclahay Soomaaliya. Alla yaa igu celiyo, alla yaa Muqdisho igu celiyo, igu dhaha iska joog. Alla Muqdisho kuu xiisi. Alla maxaan lahaa Soomaalidu waxay jecel yihiin wax baasha dhanaanta oo la cunay. Isha gabadha telefoonkeyga kanuu ku xiran yahay, so text message inaan u diro waayo. Suga, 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 suga. Igu hadlay Muqdisho inaa imaado. Ismaaciil Shakeeti iyo labadiisa daqiiqa Soomaali wuu la soo dahay. Waa kii kale miya? Suga, telefoonka kana sug, kana kan ka furaya ii suga. Waa mahadsantiin saa wax igula sugaysiin. Thank you my lovely lovely qaraabo, aad baan idin jeclahay. Dalkayga waan jeclahay. Ilaahu Saada Cali kuu naxariista iidii intii dhimatay. Walaalayaalow, walaalayaalow, wax yar, arrin yar baan ku jiraa, arrin yar baan ku jiraa. Caawa faataxada ii mara, Ilaahay inuu igu soo guulaysiiye. Waana inkaga shekeyn doonaa, ballan waay. Waa waxaan kusoo guulaystay oo aan soo dhammaashtiray oo aan meel keenay, aan meel keenay. Ma fahanteen? Ja. Ja. Okej, men var i Grekland? Vänta, jag ska sitta i högtalare. Vänta, jag ringer tillbaka som vanligt. Vänta, jag ringer som vanligt. Vänta. Gabadhi baa noo turjuwaanaysa. Warqadii gabadhi baa turjuwaanaysa. Hej, Barbro, högtalaren är på. Det är nästan 176 människor som hör på dig. Alla somalier hälsar på dig, du. Din gottegrisare. Du, vad står det i pappret då?
Den här personen är i Grekland och föder barn.
Okay, vänta lite. Waxay tiri warqadda waxaa ku qoran qofka inuu Greekland joogo uu ilmo ku dhalay. Var i Grekland exakt? Intay Greekland ka joogtaan dhahay?
Det är en ö som heter Chio.
Waxay jasiirad bay joogtaa igu tiri. Okay, vad heter det?
Chio.
Shio.
Ja.
Okay, kan du skicka mig sms och bokstavera hur de bokstaverar, vad heter det?
Ja, Jag ska.
Öna.
Okej.
Waa mahadsantahay. Tusen tack älskling, puss.
Puss.
Hej. Waxay joogtaa gabadha jasiirada bay joogtaa. Alla, waxaan ka hilmaamay, sug.
Idhagaso, qofka ilmaha dhalay warqadda waxaa ku qoran 22da bishan 11aad inuu ilmahaasu dhashay. Ma ahan gabadha walaasheeya, ma ahan. Ee markaan adreeskii aan raadiyey sidaan ku heli lahaa isbitaalka magaciisa, saas darteeda warqadda laguu soo koobiyey.
Waa ogahay, waa ku fahmay. Sug, marka ani waxaan rabaa inaan gabadhi waaba ka dhiga telefoonkiisa. Muhiimadda ani warqadda inay ii turjuwaantay ahayd, ma fahantay?
Haa.
Waxay igu tiraahday gabadha waxay joogtaa jasiirada la geeyey oo yariis bay tiraahday.
Jasiiraday ku dhashay, jasiiraddana waa laga qaaday ilmihii, caasimadaa loo qaaday.
Yes, iyada waxay joogtaa. Okay, iyada magaaladay joogto mid aan ahaa haddaa ku iyada magaaladay joogto ma kuu sheegtay magaceeda?
Magaaladay joogta Atalisho u dhowdahay ka xisaaban tahay.
Okay, gabadhan warqadda waxa ku qoran bay noo turjumaanta. Waxay nagu tiraahday meesha waxaa ku qoran ilmo meesha ku dhashtay.
Ilmaha meesha ay ku dhashay cunugaas ma ahan hadda ilmaha warqadaas ma ahan, laakiin isbitaalkaas magacan kaaga soo kugu soo sawiray saas darteed.
Okay, isbitaalka ilmaha ay ku jiraan miyaa?
Isbitaalka uu ilmaha ku dhashtay waay.
Okay, haddaan wacaysu mar kala wacay, iisu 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 dan.
Ee hadda wuxuu ku
Ja.
Hej Barbro, högtalaren är på. Jag måste fråga dig, vet du vad den heter, sjukhuset hon är född? Så det där är någon sjukhus hon är född i Ungern.
Mm, vänta, ska jag kolla.
Waxaan weydiiyey ma ku qoran tahay isbitaalka meesha, isbitaal ma ku qoran yahay cunug ee ku dhashay? Su-aashaasaan weydiiyey, suga waa laga jawaabaa.
Hanna, I pappret du skickade till mig, längst upp bredvid korset, ser du att det står så här 999094381?
Ja. Ja. Yes.
Ja, precis den över, det står Elenas Venizelos Blue, någonting. Det är hela den, det är där det är själva sjukhuset.
Okej, kan du, jag ser inte det. Kan du bara, om du ser och du kan läsa det, kan du bara skriva namnet sjukhuset till mig?
Ja, jag skriver det på svenska bokstäver.
Yes, tusen tack och hej.
Hej.
Gabadha waxaan su'aalay, waxaan ku dhahay warqadda ma ku qoran tahay? Warqadda way akhrisay Cabdifataax, aan isfahano Soomaaliya, waxaan iska maqalno. Warqadda gabadha way akhrisay. Warqadda waxaa ku qoran keliya ah gabadhan isbitaalka cunuga lagu dhalay bes aa ku qoran iyo magaalada ee ku dhashay bes aa ku qoran, wax kale kuma qorno. Marka abaayo, waxa ii samaynay baan kuu sheegaa.
Hay.
Waxa ii samaynaysaa warqad kale ee isbitaalka laga soo siiy haddee jirto ama warqado kale ee haysato ha ii soo dirto.
Gabadha walaashee way xanuunsan tahay, warqad iyo waxaas hadda kale ma oga. Gurigii ay geeyeen ay ku xanuunsan tahay. Waxaan raadiyey gabdhi marka kaamkaas ay ku dhashay gabdha joogay oo gabar ku dhashay waayo warqadda waxa iisoo diraya ayada meel gooniyay ku xanuunsan tahay.
Okay, marka iyada xanuunkeeda ma xanuun maskaxiyana mise xanuun caadi oo dhalmadii iyo xanuunkii iyo sokortii wixii?
Gabadha ma aqaana, adiga wax adiga xoogaa waxna way kusoo kacayaan aad isleedahay maaragtay marmarka dhankood waxay dhaheen qofkii aragto way isku dhex yaacaysaa camal. Lala dhashaa wuxuu ku dhinta Turkiga ayadoo keligeed ah oo la joogto. Marka barabaleenki iyo wixii iyo buuqi iyo cunugii laga haddana ka maqan iyo wixii adiga maaragtay barabaleen badan meel cidlaahay geeyey UN-kii ay keligeed ku naqatay.
Okay, mid ma ii samayn kartaa? Waxaan rabaa mataqaanaa
Ha.
UN-ka meesha ay kaga jirto horta, magaalada ay UN-ka ay kaga jirta u baahana. Magaalada waa laysoo qoray meesha ay kaga hadda magaalada ay joogto war uma, laakiin magaalada cunuga ay ku dhashay hadda Waa laysoo qoray. Waxaan u baahana marka asfahana marka xabiibtii, waxaan u baahana magaalada ee joogta hadda kow dheh.
Hay.
Qaybta
Guriga ay degan tahay adreeskiisii oo laakiin warqad ku qoran.
Aniga guri adreeskiisa micne ima samaynayso. Waxaa igaga sii muhiimsan qolada UN-ta, ma aragtay? Qaybta UN-ta ay UN-ta meelo badan ay kala deganta, moogta, meelo badan qaxootiyaal badan.
Atalis waay, Atalis waay.
Atalis ma aha? Okay, Atalis waxaa laga yaabaa saxa 10 xafiis inay ku taalo.
Ha, laakiin ma kala tashaay aniga.
Okay, iyada weydi ama gabdhaha Greeka jooga nambarkooda ma haysta hadda anigoo aan waca aan warayste?
Wallahi qof telefoon sax oo telefoonkaas ismacluusa aan dhahaayo oon hadda meesha taqaano ma jirto, because meesha ay dadka joogaan meel Soomaali istaag la yirahday, Soomaalida joogaan sidii la ii sheegay, ayaduna waxay joogtaa meel ka gooniya oo ka fog.
Okay, gabdhihii kaamka ay kula jirta xitaa lama hayo nambaradooda?
Gabdhihii kaamka ay ku jirta waa la helayaa, laakiin gabdhihii kaamka ay ku jirtay mid iimaha aan kala hadlaayaan hayaa, laakiin telefoon caadiya cidaan ka haya ma jirto.
Okay, iimaha xitaa isi. Okay, waxaad ii sheegtay gabadha in loo keenay gabar jiis oo Soomaali oo ilmo haysata. Gabadhaa jiiska telefoon ma laha miyaa xitaa?
Iimaha bishaan kala hadlaa, ma fahamtay?
Gabadhaas iimaheeda u baahana. Marka haddaa isfahanay, gabadha walaasha ay la joogto hadda ay fahantay, gabadha walaasha ay la joogto oo guriga loo keenay oo cunuga haysata oo iyadana xanuunsan, gabadhaas number aan ka waca u baahanahay.
Sukada fiirinaya. Iigu jir.
Marka gabadhii haddaan helo walaasha, hadda gabadhii haddaan waca hadda, waxaan isku daya inaa iimaha iima soo dejisto oo aan waco.
Ha, laakiin hadda kuma jirto gabadha hadda waa arkoya, kuma jirto, ma fahamtay?
Haye.
Iimahana telefoonkeeda haddaan macnaha aan qortay iima soo baxoyo iimaheeda hadda, magaca lambarka ku qoran iima soo baxoyo.
Okay, nambarkeeda oo nambarka number Greek ma ku leedahay iimaha mise number Soomaali mise number kale caadi ah?
Lambar Greek ku leedahay.
Okay, nambarka Greega anigu haddaa ii soo dirtid toosa u waca, inay soo jeedaan laga yaabaa ee internet aysan haysanin.
Ha, internet ma haysato hadda.
Okay, toos anaa u wacaayo, mobilkayga caa ku jirta, anaa wacaayo, toosa u waca, toosa u waraysan lahaa. Gabadha walaasha ii dhiibaan dhihi lahaa xitaa.
Okay, laakiin sideen ku heli karaa waaye, ma haayo aniga hadda iimihii waan fiiriyey, igumana qoro, telefoon ahaan iguma qoro, ma fahamtay?
Okay, adigu nambarka aa ka wici jirtay iimaha ma taqaanid miya?
Iimaha bisaan ka wacaa, laakiin iimihii magaca bisaa iisoo baxay, lambarka iima soo baxoyo.
Iimaha wac bal, iimaha ka wac bal hadda, ka wac, caadi ahaan u wac. Intaa iga dhigtay anigu iimaha markaa wacd wuu ku dhacaa, moog tahay?
Hadduu ii dhaco wuu ii dhacaya, waa ogahay, laakiin hadda qadka kuma jirto, telefoonkina meesha iguma anaa telefoonka markaa qofka save garayso.
Iima lama arka miya? Ani maa kuwa aqaano, allahayaa ka alla, iimaha nambarka lama arko miya? Anigu wax iima ma aqaano, iima ani iima aqaan, si loo isticmaalo ma aqaano.
Okay, haddaad save garaysid ma arkaysid marka.
Oo nambarka iimaha igugu jiro haddaan save garay lama arkay miya?
Nacamti, lambarada qaar way qarsan yihiin, qaarkoodna banaanka iska yaaliin.
Hee, boosta gabadha wac, nambarka kasoo qor. Okay, mid ii samey markaan.
Hay.
Maxaad tidhahdeen? Gabadha wac, nambarka kasoo qoro. Okay, gabadha intaa adigu wacda nambarka ma kasoo qori kartaa?
Waxaan haa, waa kasoo qori karaa, macnaha lambarkii hadda macnaha laga helo.
Haa.
Gabadha kale waa wacaya hadda, dee qadka ku jirto waa wacaya, mafahamti?
Okay, aad ma igu xiri kartaa marka anigu eemaha aan eemaha si wax laisugu xiri ma taqaanaa horta?
Iimaha waa telefoon caadi, haddaa iga soo wacdid calaashaan oo sidaas ma aqaana sidaa usugu xiri lahaa.
Si wax laisugu xiri ma taqaanid miya?
May, ma kasaayo.
Okay, dhib malaha, aad mid ii sameey. Gabdhaha Greega jooga kalo asxaabta aad tihiin.
Haa.
Dada isoo waca, ha isoo wicina.
Sukee, lambar kale oo Gariiga oo gabar kale oo iida caawinaysa haysataan ku sii karaa.
Okay, gabadhaas nambarkeeda manoo ma ii qori kartaa?
Haa.
Text message ahaan ma igugu soo diri kartaa?
Hadda haddaa qoran kartid.
Maya, hadda sug, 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 sug. Marka sug, telefoonka codka inaan ka xiro waayo. Okay, ii sug, mii maqashaa? Sug.
Sug, mii maqashaa hadda? Okay, sug marka nambarka inaan kaa qorto waayo iisu. Sug. Okay, nambarka ii sheeg. Abay, text message ahaan baa igugu soo dirtid aan ku dhibe, ama fariin ahaan igugu soo dir. Haye, ciao, asalaamu calaykum. Qofka nambarka iisoo qorayuu ahaa. Screenshot xitaa Cabdifataaxo ma taqaano. Ay, waa la dhiban yahay. Umuu nambarkaasaa iisoo qortay, sugoo save garaysana, copy baan leeyahay. Anaa email ahaan iskugu diray. Caawa inteen tagaa leh waa waray. Zaciimka waa ku salaamay. Iska aamusa. Alla, dumarka Soomaaliya waxaan kula talina, walaalayaalow wax barto, walaalayaalow umaciin masaakiinta umaciinto. I love you, thank you. Walaalayaalo, walaalayaalo wax barto, walaalayaalo wax barto, walaalayaalo luuqad haddaadan aqoonin, waxba aadan aqoonin, meel aadan aqoonin, waa ku baryaa iskoolka tag. Ba iyo ta ceeb ma aha. Luuqad ma aqaano, wax ma qori karo, wax ma akrin karo, ceeb ma arka anigu, caadi ba ila tahay. Kara wax ma qori karo, waxna ma akrin karo, anigu ceeb caay ila ma aha, ceebna ilama aha. Wax baan baranayaa. Marka waa idin baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waqti geliya inaad luuqadaha barataan. Qasab maaha diintiina inaad ka baxdaan, qasab maaha inaad wax khalad aad samaysaan. Ilaahay baaba kulaha meesha aad timaadid ummaddan sidaad u ammaangelisatiin. Maxaa lagu dhahaa? Luuqadeeda waa in la bartaa. Waa idin baryaa, luuqadda barto, luuqadda barto. Wallaahi hooyo, wax dadka Soomaalida qaar been ma idiin sheegay, aan la dhiilgarayo, waxay kuleeyihin "We don't know ta numberka sida loo soo bixi xitaa ma naqaanay," kuleeyihin. Naciima xabiibtii, xabiibi, waan ka yaabaa dadka qaar wallaahi. Ilmaha guriga jooga nambarkuma qorna warqadda. Diintana barta, luuqadana barta, waa muhiim, adigay ku anfacaysaa. Ha isku halaynin turjubaan, ha isku halaynin turjubaan, ha isku halaynin cunugaa dhasho. Cunugan beriyu kaa tegayaa, tii rabbiyaa u imaanaysa. Maxaa samaynaysaa marka? Ninkaagaa isku halaynaysaa, tii rabbiyaa kuu imaanaysa, tii rabbiyaa asna u imaanaysa. Marka walaalayaalow, waa idin baryaa, luuqadda waa muhiim, waa iftiinka, waa noloshada, waa furihii noloshada. Wax barto, luuqad iska waxaa tashaha ku cabsi baro, maxaa dhahaa, technologyka barto. Asalaamu calaykum hana, maxaa kugu dhacay? Dhowr jeer baan kula soo hadlay, wax jawaab ah ma haayo, maa idin soo jawaabin wax. Asalaamu calaykum abaayo, live ku jira istiil gabar kale barnaamij ka qabtay, markaa qadka ka baxa anaa kusoo wacaaye. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, waaba lay soo diray isbitaalka magaciisa, wixii dhan waa lay soo diray, waa Google garaynayaa. Ma fahanteen? Email aan u diray isbitaalka. Xulba soo dhawaaw. Marka walaalayaalow, luuqadda waa muhiim, aday ku anfacaysaa. Walaalayaalow, luuqadda barta, luuqadda waa muhiim, luuqadda waa muhiim. War luuqadda idinka i anfacaysaa ee waxa barta. Telefoonyaasha sida halkaas baad gelisaa, sida halkaa loo geliyo waa taqaaniin, halkaas haday gashataan, halkaasa kaga dhegantiin, waa taqaaniin. Haa, dirci heblaa ee xir, aniga kala blind ah, waxma waa arko. Dirci heblaa ee xirnad ma aragta? Haa, qadaa isaa gala, sug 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 sug, inta kale ma taqaanaan. Qadaa soo gala, sug, qadkaana qabaa dhag. Haa, hello, Ii waran saad ha mhm mm waa hurdaay. Qadkaa ku laabanaysa. Hallo, hallo.
Ana waxaan abaaye cunuga meesha hadda lagu hayo adreskiisa waa kuu soo diray. Meesha hadda lagu hayo cunuga kii hore waa laga soo waday oo lagu dhalay.
Okay, waa mahadsanta. Marka waxaan kaa rabaa inaa ii soo dirto telefoonkii.
Okay, gabadhii ka sugooya aniga gabadhii dukiya ka sugaysa markay isoo dirtay Facebook aan kusoo diraa.
Haye haye, asalaamu calaykum. Ha, waa taqaanin telefoonka bas ha marka saasay ugu jirtaa magta hala ha waa hurdaay. Waa taqaanaa sida loo taabto R2-gii R1-ka war baa kaa batee. R2-ga ha kiyaa isoo waci nacaskaa isoo waci ha maarata dhaadhaankii baa isoo waci. Wallaahi bilaahi tallaahi maxaa ii naashaasha waa kugu soo celinaa $2, $200 aan ka qaadanaa. Walaalayaalow, waa idin baryaa, Facebook live aan ku jira, aan kusoo waca. Asalaamu calaykum. Facebook live aan ku jiraa. Suga, telefoonka dhanaa xiraa. 200 mulki maco macmacaan ku siiya. Thank you. Warqadaadana waa hele, guulayso. Haa, umuu soo dhawow. Haa, $200 aan ka qaadaya. Sigaad muxuu iga qaada baasta anaa ka qaadaya, haddaanan ka qaadin ha isalaamin. Wallaahi aan markaas ta kale qad ka jirto waxay ku leedahay haa abaay he wallaahi bilaahi talaa ana mataqaana laba mulki macoo qadka igu jirto xila abaa aniguna kabihii baa iga maqan arooska aan ku aadi lahaa asaan ada waan kaaga gadaya, waan kaaga gadaya. Ikraana soo wactamaysa waxay ku leedahay wallaahi bilaahi abaay dhegihii baan soo hilmaamay, ii soo gad. Naa iska aamukii baan kusoo gadayaa. Caqli kale ma qabta, waa soo hoyataan. Waad soo hoyataa. Qof hadduu soo hoydo waa dumarka Soomaali. Idinka inka shidanta caawa, idinka inka shidanta. Dumarka Soomaaliyeed bay ka shidanta. Wacda la oo wacda la idinka inka shidanta, idinka inka shidan tahay oo Ilaahay aan aqoonin. Idinka inka shidanta, guryihiina inka shidanta. Halow, waa taqaanin halow. Hana inaa adeer reer Gaalkacyood maad dhadhaajinaysa baa reer barigaaba ugu daranba. Reer bariga ma aragtay? Dadka reer bariga waa dad cajiib ah. I love reer bariga. Caawin yar baan qaraxaynaya, waana sii baxayaa. Reer bariga aad baan u jecel. Dadka reer bariga waa very serious, ma quslaan, ma sheekayn guri. Horta reer bariga mid baan kaga yaabin, ma adeeryaalow. Dadka reer bariga ma aniga ma keligee baa arkay mise ila aragteen? Ma kaftamaan dadkaas aytoo farxad. Yani waxaan ka wadaa dadkeena kala caadiga waan kaftanaa farxad. Anaga reer bariga waa saan serious waay, waa saan. Walaalay waan ku salaamay. Waa saa hadda. Walaalay waan ku salaamay, walaalay waan ku salaamay. Saasaan ku waan ku salaamay. Oo yaa dhalay, yaa dhalay, yaa dhalay, yaa dhalay, yaa dhalay? Waa saa yaa dhalay tan mayna Cusmaan baa dhalay, sina geedi masina Faaraxadda. Wallaahi billah, luuqad walbaan ku hadlayaa, ii malayseen. Luuqad walbaan ku hadlaa. Dadka intaan kala bartay oo aan kala bartay oo aan kala bartay. Ayuu reer bari siraad. I love reer bariga. Reer bariga waa dad very serious ah, waa dad aan jeclaa. Ma kaftamaan, ma sheekeeyaan, qaraxaadkooda ma taalo. Waa dad buar, laakiin waa dad isku kalsoon, ma fahantay? Oo ooday xirteen, waa dad adiga meel u xirtay bis. Walaalay waan ku salaamay, alugule waan ku salaamay, walaalay waan ku salaamay, walaalay. Haye, yaa dhalay hadhow markaa dhaqan? Yaa dhalay baa, yaa dhalay baawe? Waxaa dhalay waa taqaanid miya? Reer bariga waa jeclaa. Baa waxaa dhalay waa taqaanid miya? Waar waxaa dhalay odaygii Gaalkacyo baabuurada ku lahaa, taraaglada ahaa baa dhalay. Oo baa maynati baa saa u weynaatay. Waan ku hadli karaa. Hayaay, maynati baa saa u weynaatay. Annaga dadkeena Xamar ka imaada, dadkeena koonfurta ka imaaday, Basra soo dhowo, qaraxa agteena taala, sheeka agteena taala, wax walba agteena taala. Ha ka yaabin reer bariga, waxaas ma aqaanaan. Naaqusna haddii arka waxay tamaadeen xishoonaynin. Ayagana inow reer bariga iyo Soomaali sujuug waxay isdhaamaan 2 daqiiqa. Reer bariga iyo Soomaali sujuuga 2 daqiiqa isdhaamaan. Soomaali sujuuga dumarkooda ma kaftamaan, ma sheekeen. Waxaa lay waa bilcaani bay xishoodka. Adiga horta meel fariisaa ku dhahay, maxaad ragga kaga dhex qoslaysaa? Qosolkaaga in la maqlo waa dambi moogta. Adiga horta ka carraa ku dhahay meesha. Waa dumar abuse Abuse hadduu jira awowgeedii ayayda meeshuu kasoo farcamay waa dadka Soomaali sujuuga. Abuse waa abuse. Reer barigan waxuma dhaamaan. Naabaa naad ma rag baa lagu xusnaa xisho baan ku dhahay naaba la orod. Way xirxiran yihiin oo reer bariga waa dad xirxiran ayaga dhan, waa dad aan furfurnayn, dad aan kabtamay, dad aan sheekaynin waaye. Dad badan aan aqaan reer bariga. I love them. I have a lot of friends reer bari ah. Ma sheekeeya aan markaan guryahood tago waxaan dhaha, waryaahe, maxaa la hadla adiin baan ku dhaha, ma qosashaan oo hadashaan baayo adiga ma waxaa kugu rakibanay balaa baa kugu rakiban adigaa ku gaari karo yaa hase hadlaa yaa alla istaaqur saasay u hadashaa dee. Maxay tidhaahday? Masaayagaawa iyo Ceel Dheer iyo Cali Kuduud iyo Kulane Cad ma fahmi saxa soo qortay yaa ay kulan iyo astaaqfurlahana ina adeero cunuga baa naga maqani aan raadsan may waa raadinaa ballan waay waa raadinaa ka seexda. Alla Jabuutiyaanka waa jecla Jabuutiyaanka dee waxa kulahin waryay hadda ma waxay Jabuutiyaanka say u hadlaan anigu ma aqaano kowdha Jabuutiyaanka ma ku hadli karo been ma idiin sheega, laakiin waxaan aqaanaa gabar Jabuutiyaan baa aqaan. Waxay dhihi jirtay, hunahay miyaadan soo galin guriga? Soo gal hadda. Af Soomaaliga Jabuutiyaan gadaal gadaalay u akhriyaan. Foosay waa ku salaam, laakiin anigu reer berigan jeclaayo balaa ka dhacday hadda. Dadkaas teeda kale waa dad very secret miiran. Ma fiirsatay dad reer bariga sirtooda ma kuu sheegayaan? Reer bariga waa sir miiran. Hadday bahla meesha haddaa gurigooda soo gashid oo dhiig ka baxay waxay ku leeyihin, baay meeshaan maxaa ka dee waxaraan qalanay baa halkan yaallay ku leeyihiin. Wacadalla oo wacadalla reer bariga been ma idiin sheegaya, dadkaaseeto kama helaysid wax sir ah. Ayaga hadday is cunayaan isbaabi'inayaan, haddaa intaad timaado suuq reer bari, meel bari haddaad tagto, magaalo bari ah, Xamdi soo dhawow, meel magaalo reer bari haddaad tagto oo ayaga isqalqalanayaan oo aad tirahdo, war maxaa meeshaan ka dhacay? War waa hadda dhiig baa daatay, fiiriya, dhiig baa daatay, dhiig baa meesha ka daatay. Markaas waxaa leedahay, war meesha, war waxaradii aan qalanay shalay baa meeshaan jooga. Hadda waa la isqalqalanoyaa, reeraha waa isqalqalana, ha ka yaabin yam laba cidaa isqalqalatay, ha ka yaabin information inay ku siiyaan. Ha ka information inay ku siiyaan reer bariga. Waa waxaan ku dhahan dadkaasa dalka u talin lahaa. Reer bariga waddanka ha loo dhiibaaba taagan. Anigu qofka waa reer bari ahaa waddanka farta ha laga saara, farta ha laga saara. Secretka ma helaysid. Waa la isku qalay hadda magaaladooda ama meeshay deganta ama meeshay joogaan haddaa tagto. Ani bariga ma aqaan, Nugaal iyo meelahaas may degaan dadka reer bariga, meelahaas ma aqaan anigu. Waa la isku qalqashay, waa la isku baabi'iyey. Maqaaxiyaa tagaysaa labayna isfeerta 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 Ikraam maqaaxida shaah baa kasoo baaba shaah maaragtaha oo meesha maxaa ka dhacay buuqa maya waa xaflad baa xalay aan qabnaye ee hadiyadda la qaybinay meeshaan lagu qaybinayo. Ninkii hadiyadda xalay soo qaata hadda halkaan ku qaybinayo. Ha ka yaabin inay information sax ku siiyaan. Saa ugu jir. Waxaan idin leeyahay cafisi masaamax Soomaaliya, toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina tagdaran taageera weligiina. Reer bari iyo reer Soomaaliya iyo meelba aad degantiin waa in wada jeclahay. Guul iyo goonimo idin rajay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.